Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga, oo ay ku jiraan ciyaaraha maalinka la ciyaarayo, ninkii Messi ahaa oo sanadka ku garaaci doono final koobka adduunka ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga kooxdaada iyo weliba Soomaaliya. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Waxaan hambalyaynayaa oo nicmada ku tuurayaa kooxda Gaadiidka ya oo iyo weliba macalinkeeda Daadir Amiin oo ku guuleystay 32 sano kadib oo inkaar ka haystay horyaalka Soomaaliya oo ay soo afjareen. Runtii waxay shaqo weyn uu qabtay Daadir Amiin. Waa maalin weyd yacni baan arkayo, markaabuu yacni ciidamada isku tuurnay oo runtii aan ka sheekaysanay howlihii uu ka qabtay banooniga. Ya waa ninka berigii maxaa ladahayey uu ciyaartooga ahaa horyaalo gaaraya afar qaaday, xataa kuwa ka mid a unbeaten ku qaaday beriguu ciyaartooga ahaa. Beriguu macalinka ah ay noqdayna waa ninkii gobolka Banaadir ku hogaamiyey koobkii maamul goboleedyada, waa kii ku hogaamiyey weeyaan. Iminku wuxuu qabtay Gaadiidka oo aanu marna loo fili karayn xitaa marna waayadan. Yani fiiri inkaarta 32 sana bay koobkan sugayeen horyaalka oo aanu marna laisdhehayn yaa geedka way ku tuuran karaan, ayay gacanta ka saaray koobkii. Dhowr arrin waa loo qaadan karaa. Horta Gaadiidka xoog badneed, inay xoog badneed waxaad ku fahmaysaa seasonka wax waa laga qaban waayey. Waxaana aad iyo aad isna u wacdareeyo meel iska soo saaray ninkii muddo dhow laga shakiyey, Saxasaasi, oo runtii seasonkan raganimo la soo baxay. Yacni waxaan kala jeedaa mida taha, yacni wixii ka shakinaya oo dhanba ayuu ku aamusiyey, xataa kooxdiisii hore ku wacdareeyey, ka dhaliyey, horyaalkiina la qaaday. Ya marka Daadir Amiin runtii isagana marka xaggiisa u laabto, koox wuxuu soo saaray oo aan la loodi karin, waxba laga qaban karayn ayuu soo saaray, meesha keenay. Ya midda kale, dadkii dhan caafimaad maanu qabin, kooxihii kale horyaalka Soomaaliya ka qayb galay ina caafimaad ma lagu, iyadoo Gaadiidka xoog badnaa balaas kooxihii kaloon caafimaad qabin, waxay taa ka dhigtay 32 sana lasoo afjaro oo ay Gaadiidka horyaalka Soomaaliya ku guuleysan. Ayaantan kuwii inkaarnaaba oo inkaar baxaya, sanad dhaweedna Horseed ayaa soo afjartay iyana wax intaa ka badanba oo ay sugayeen horyaalka Soomaaliya ku guuleystaan. Marka ayaantan kooxihii kale waa la leeyahay oo waa la wada inkaar baxaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay tiimka Gaadiidka ee ku guuleystay horyaalkii Soomaaliya, waa championska Soomaaliya. Cimadiinu lama haysan karayo, cimadiinu lama haysan karaan idin leeyahay ciyaartoogii Gaadiidkow. Marka waa kaayo, hambalyo waayahayo. Wararka kale ee shuqulgaalkana waxaa ku jira ugu weyn ninkii Antony ahaa ayaa soo hadlay. Antony saacadii ugu dambeeyey waa tii laga hadlay farsamadiisii liidata. Ya xataa moogta hadduu sidii Ronaldinho u shuqulayn lahaa la qaatay deni. Haddan Boloni wax cad buu la imaan jiray, farsamo la afgaranayo ayuu Ronaldinho la imaan jiray, laakiin farsamo Boloni saa la walwalaaqa waxaad leedahay garaangar miyaad leedahay Boloni la garaangar maxaa waa ya ayuu ninkaa keenay. Marka waxaa ninda ka heri war hadduu xataa sidii Ronaldinho u ciyaari lahaa waa lagu qaadan lahaa, balse wax kaloo balaayuu la yimaaday cunuga Antonia. Antony marka Scholes wuxuu yidhi, war cunuga dhagaha laga soo qabtay garoonka laga soo saaro, wax ma haye. Ninka la yidhaahdo Henry nin wuxuu yahay tababaraha kooxdana Manchester, ninka ciyaartuu ka saaray maalintan wuxuu lahaa cunugan waan saxayaa, yacni saan lagama yeelayo yiri micnaha. Haddaba Antony saacadii ugu dambeeyey aad baa bandhigii ciyaartii habeenadood lagu bedelay, lagu eedeeyey inuu banooniga isaga dheeldheelo, maalayacni iyo xirfad maalayacni la imaado. Ya haddaba ciyaartooygaa soo hadlay, wuxuu ku jira mataqaanaa, ma joojinayo, ama icaaya ama ikuurkuura ama waxaa dadti iga sheega. Wuxuu yidhi annagu Brazil aan unahay, hawshan waa stylekeena banooniga kuley micnaha waa saxo. Ciddaan Brazil baa anagoo kaa warhayaba, Brazil la dheeldheel waa lagu yaqaanaa. Midkaa Neymar waa taqaanin, walwalaaqa faraha badan. Nimankii hore wax u walaaqi jiray niman guulaystayaal bay ahaayeen. Hadda waxaa soo baxay ilmo wax iska walwalaaqa, jaa-isada aan ku guulaysanayn weyn ayaa soo baxay. Marka ninkaa wuxuu leeyahay tanu waa hawsheena uu leeyahay, macnaa dhaqan Brazil weeyaan buu dadka xirfadda in la soo baxno, mana joojinayu leeyahay inaan midaan sameeyo, maxaa yeelay midaan hadda aan sameynayo waa wixii aan halkan ku imaaday Manchester. Maxaa lagu keenu leeyahay macnaha ya Manchester sababtay ii soo qaadatay ma fahmaysid uu leeyahay macnaha. Yacni xirfadda aan leeyahay ayay ahayd Man United waxaa iigu qaadat, waxay ahayd anigu sidaana soo ahaa, ninka saan ula dheelayaan soo ahaa uu kuri micnaha. Marka wixii lagu keenay Manchester ayay tani ahayd buu leeyahay. Runtii waxaan joojinayay mahnu leeyahay ninka ka lagu magacaabo Antonio. Maalin baryahay uu saacadii ugu dambeeyay la weerarayo lahaa walaa malaacnay bununi ka daa. Midda kale, Barcelona waa la eedeeyey, waxaa la leeyahay Barcelona waa liidataa, Barcelona jaaba jaabi baa la yiri.
Koox iska liidata weeyaan baa layidhi. Sababtuna waxaa lagu sheegay yaa in Barcelona tiimku weyn iska celi karin. Iminku marka waxaa la sheegay kadib markii Barcelona League ay aaday in Barcelona ayan weli la tartami karin kooxaha kale ee ku garaadka, ku qiimaha, ku awoodda ay lahayd inaan hadda ku awood ahayn, oo Barca kooxaha weyn inaan isku celi karin ayaa hadda lasoo sheegayaa. Hernandez kooxdiisa waa ku Europa League loo diray, waxaana ku caddaynaya in Barca inaysan awoodi karin inay iska celiyaan kooxaha ugu weyn ugu tunka weyn inaynu ku aadin. Waxaa ku caddaynaya waa nimankii Inter Milan, Bayern Munich sanadkan Champions League la ciyaaray, saddex jeer ayna guuldar ka soo gaartay. Bayern kuwan horey gadaal u mareen, Interna kuwan saddex dhibcood ay ka qaateen, hal bareejo ah. Marka Stadio Bernabeu bay aadeen, saddex gool lagu soo garaacay. Marka Barcelona waxaa la sheegay inaan weli u diyaarsaneen ya inay iska celiso kooxaha weyn. Marka waxaa la yidhi Barcelona iminku lama tartami karto kooxaha ugu tunka weyn Yurub. Marka Barcelona waxaa la leeyahay waqti u baahan tahay oo ay dib ugu soo laaban lahayd tiimkii Barcelona iska celin jiray kooxaha weyn. Taasna cid ayaa la markaad aragtaan ciyaartooyga haystaan in waa lagu dagaalami karaa. Mashafi wax ka qaldan yihiin: Pedri, Lewandowski, Dembele, De Jong, Busquets, Kessié, Balde, Alonso, Kounde, Bellerin, Ter Stegen. Miyaynu hayn kuwii Munchen guuldaro 3-0 ka soo gaartay weeyaan. Ya haddana iyagoo safkaas haystana waa la garaacay. Marka Barcelona caafimaad lagama hayo. Xitaa kii qowsaarka ahay hadda kahor tababaraha u ahaan jiray, Quique Setien, ayaa todobaadkan Villarreal tababar u noqday. Waa ninkii lagu bedelay ninkii hadda aaday isna kooxdii Aston Villa ee Gerrard booskiisa galay, ya Unai Emery ninkii lagu bedelay. Marka ninkan Setien oo muddooyinkan iska nasanayay ee hadda shaqada tababarnimo kusoo laabtay ayaa Barca deen ku sheegtay. Wuxuu leeyahay ilaa hadda Barca lacagan ku lahaa weli waa ku leeyahay, wuu leeyahay micnaha ya ila ninka waa ninkii Barcelona soo maamulay 25 ciyaar kadibna ay raacdeeyeen. Waa ninkii soo maamulay Barcelona weeyaan sanadii 2020-kii weeyaan. Ya marka deynta aan ku lahaa weli waa ku leeyahay, leeyahay Barcelona. Marka Barca ayaantan shiid deemo fara badan oo lagu leeyahay, xataa ninka waa deyn uu ku leeyahay. Sababta ninka Jose Rueda ma taqaanaa? Markii Barca ninka u magacaabaysa anigu xataa wada yaabnay Setien ah mogtahay sanadii ugu dambeeyay Barcelona macallin xumo ayaa ku dhaceysay, wax daran iyo wax daajoon. Enrique kadib rag lama sheego, dad iska Valverde wuu fiicnaa runtii, laakiin Sandheerahaas waa ninkii ku dheelay Barcelona ka wuxuu u geli karay ninkaas. Waxay ahaan lahayd kooxdii ugu horeysay horyaalka liiga marka 38 ciyaar uu yahay unbeaten ku qaado noqon lahaa. Waa ninkii raggii dhan iska fariisiyey, unbeatenkii lagaga jibiyey. Ya ninkaas la horyaalka ku filnaa ninkaas berigana Barca iyo horyaalka xukumaysay, Real waa ka jabsaneed waayada horyaalka. Ninkaasna Yurub ku xumaa. Kadib ninkaana loo dhiibay. Ninkan wuxuu yidhi anigoo lo-deyda raacanaya oo caanaha ka lisaya ayay Barcelona ii sheegeen buri inaan tababar u noqonayo. Waa nin iska qowsaaraya ayay waceen. Markaas wuxuu yidhi koobka Champions League sanadkan caanaan ku cabayaa yiri. Caana maxaa lagu cabaa? Barcelonada yaaba sidii caanihii oo kale loo cabayo lagu soo bahdilay ciyaari Champions League ilaa iyo waayadii ugu dambeyna sidan bay ku cebaysneed. Marka ninka hadda Villarreal tababar u noqonaya xitaa deyn buu cidii ku sheeganayaa Barcelona. Marka waayadan ba shiidkan baa iska haya, xagay madoobaada agtooda ka jira. Soomaalida waa taqaana ayaantan xagay madoobaada jira, micnaa maaha wax kale ma ahan oo gaf kale ma ahan, xoogaa shiidaas ka jira ayaantan weeyaane. Marka waa ka ninkii Haaland ahaana waa kan. Runtii waxaa leeyahay ninkan bandhigiisa fiican seasonku waxaa ka dhigay baa leeyahay secretka uu haysto dietka ee isagu ninka ku jiro. Ninkan waxaa la sheegay inuu isticmaalo ama uu qiyaastii caloriga ama shidaalka uu isticmaalo uu yahay maalinkii 1000 calorie. Laakiin 1000 calorie yaa cuni kara? Maya, 6000 oo calorie yaa cuni kara? Mataqaana ninka almiinteynaya adigoo fadhiisa waxaa laga yaabaa qofka calorie badan wuxuu ku qaadan karaa markuu yacni jirkiisa jimicsi badan siinayo. Adigoon jimicsi badan samaynaynin haddaad tiraahdo calorie maalinta inta lagugu talagalay in ka badan cunaa haddaad tirahdana balas baa ku raacayso, waa luka kuwoobeysaa. Marka ninkan wuxuu ku sheegay secretkiisa inuu aad iyo aad mataqaanaa yacni u jecel yahay. Ninkan wuxuu yidhi anigu beerka looda ya waa laygu dilaa uu leeyahay. Runtii waa ninka seasonka 22 gool fadhiyey, laakiin saacadii ugu dambeeyey shakiba badan baa la geliyey inuu ciyaarta maalinka Leicester ay la ciyaareen City inaanu ciyaarin baa lasoo baxaysa. Walow Guardiola uu sheegay inuu weli sugayo natiijada caafimaad ee kasoo baxda Erling Haaland ciyaarta Leicester ka hor, laakiin tababaruhu maanu xaqiijin inuu ninka ciyaarayo, shaki baa jira. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay in Man United bedelkiisa ay January raadinayso. Inkastoo Ronaldo aanan islays lahayn koox ayuu heli doonaa uu sika ku beeri doono, balse inuu bixi karana weli waa suurtagal, walow kooxo isaga raba aan la helin. Man United waxaa la sheegay si hoose inuu la socdo ciyaartooyga Bayer Leverkusen ee Patrick Schick. Ninkan bay United doondoonaysa baa leeyahay, walow heshiiska uu kula jiro Czech kooxda taa uu gaaray 2007, haddana Red Devils 50 milyan bay ku heli kartaa baa leeyahay. Ninkan bay isha ku hayaan, walow si fiican hataa ku jirin ninka kaa oo uu kaliya dhaliyay saddex gool 15 ciyaarood. Marka ninkana United inay ninkaa bedel ugu dhigtaan bay doonayaan, balse waxaa la sheegay Ronaldo inuu qayb ka yahay sanadkan ragga ugu da'da weyn ee ka qayb galaya koobka adduunka Qatar ka dhacaya. Yaa isaga iyo Luka Modric waa ragga ugu da'da weyn ee mundiyaalka ciyaaraya. Waa ragga ugu da'da weyn sanadka koobka adduunka ciyaaraya. Waxaa ku jira Suarez, Giroud, Ronaldo, Luis, Modric, Guardado, Vertonghen, Ramos, Silva, Alves iyo Kawashima. Ninka Kawashima wuxuu jiraa 39 sano, Dani wuxuu jiraa 39 sano, Thiago Silva wuxuu jiraa 39 sano. Ya sidoo kale Ramos kale 36 buu jiraa, waa lagu cayaa sanadkan. Vertonghen oo kale wuxuu jiraa 35 sano, Guardado kale wuxuu 36 buu jiraa, Luke oo kale isaga wuxuu jiraa 37 sano, Bryan Ruiz oo kale wuxuu jiraa 37 sano, Ronaldo kale wuxuu jiraa 37 sano, Luis Suarez kale wuxuu jiraa 35 sano iminku, Giroud oo kale 36. Ragga ugu da'da weeyaan sanadkan koobka adduunka Qatar ka dhacay ka qayb galaya. Marka sanadkan chance buu u yahay ciyaartoyga, maadaama sanadka ugu dambeeyay waayahooda ay ciyaarayaan mundiyaalka dunida. Laakiin super computer ayaa shaaciyay sanadkan Ronaldo inuu niyad jab ku gabogeyn doono ciyaaraha koobka adduunka, uu ooyi doono. Ingiriiska qudhooduna ay mar kale rigoorooyin lumin doonaan, ila Ingiriisku ceeb waxay qabaan, penaltida kuma badin karaan ya. Laakiin waa kee kooxda koob adduunku qaadaysa? Waa Lionel Messi, waddankiisa Argentine. War anugu sida ma dhahayo ya, caanoleyda waa ogahay isma jeclidiine, micnaha waxaan kala jeedaa caanoleyday kuwa Messi taageer, kuwa Ronaldo taageer kaga hadlaya. War caanoleyday hariifaday kuwa hariifada isku how ya, anigu saas ma dhahay. Super computer mid laha soo baxay oo ciyaaraha saadaaliyo wuxuu leeyahay Argentina baa koobka qaadaysa, waxaana laga qaadaya koobka adduunka Cristiano Ronaldo, Argentina Portugal baa laga qaadaya. Wuxuu leeyahay aw Faransi aw Ingiriis mar kale ayaa uu ku ceeboobaya koobka adduunka inuu ciyaarihiisa hore ama finalkaba uu tago, koobku qaado all the way. Waxaa rigooryaal ku reebay bay leeyihiin wadanka Portugal. Marka supercomputer wuxuu leeyahay geedku Messi ku ciman badan doona, aba kanuu Messi u qaadaa ya, Ronaldona finalka laga qaadaa, waa final weyne. Labadoodu xataa muddooyinkan is arkaan anagu ma arki doonne, ila Messi Republic kama ciyaaro, Ronaldo Republic buu joogaay. Waxaa laga yaabaa inaan ku arki doono koobka adduunka haddii wareegyada hore 16 meelaha isku qabtaan. Anigu xataa way noo fiicnaan lahayd ya, maadaa diidaya Maxamed Cali Kalay oo ciyaaraya iyo raggii ay xifaaloo jireen ama Federer iyo Nadal oo ciyaaraya, ma diideysid? Sida hadda Roger Federer oo kale, Nadal oo kale mar way ciyaareen ciyaarta ugu dambeysay waayahooda bay ciyaareen runtii. Saas oo dhan waan iska rabinaa odayaasha inaan markaan aragno, laga yaabo ayaantan inaan dib u arkin berigay iyagu xifaaloon jireen ma la joogo. Marka waa ciyaar adag bay noqon lahayd. Midda kale, Messi oo koob adduun qaadaa, waa saan hore kugu sheegay, Messi koob adduun ugu darsado Maradona iyo xataa wuu ka ficnaanaya iyo Pele. Waa ogahay ereyga Maradona iyo Pele markaan soo qaado dadka qaar ya waa ku khufulay labadaa nin oo waxay oo dadkaas Maxamed maxaa kugu dhaca aad leedihiin. Marka banooniga loo fiiriyo record, qofka muxuu qabsaday, Messi wuu ka record badnaanaya, inkastoo iyaga mundial Pele oo kale saddex mundial uu haysto oo kale, laakiin xataa da'da 17aad uu ku qaaday oo kale, laakiin Messi meelaha kale ninkan kan kaga badan yahay. Messi marka waxaa lagu ciilaa koob adduun ayaa lagu ciilaa, hadduu qaado oo ugu baldoor badan yahay dunidan ee uu jawaan gool haysto oo Champions League waxa uu wada haysto ee Messi eriga lagu loogu lugta eriga lagu soo xiraa Messi. Maxaad eriga kaga jeedaa? Maad ariga kaga jeedaa aad leedihi miya? Ee eriga waa good ayaantan good waa fahmaysiin kii ugu fiicnaa maqaarka. Messi garoonka waxaa soo galaa ari lugta ugu xiran yahay. Waar waxa Messi daba socda waa kay, waar waa good baa lagu leeyahay kii maqaarka ugu fiicnaa. Marka waa haddii sida wax loo saarin u dhacaan. Marka taa waa taayo. Midda kale, ninkii Evra ah ayaa waxaan arkayaa dhahaya ka baryay dadka Harry Maguire. Ninkii ka baryay baan arkay, wuxuu leeyahay yaa haddaad taageeraal dhab maynad ay tiin wuri Harry Maguire ka booti uu leeyahay. Saaxiib yaal, waa runtii Manchester ninka waa waale, ninkaasay u caynayaan inay Jones ka dhigaan bay rabaan. Waraa Philip Jones aad barxiseen, aad sad u caynaysay ninka dhan barxay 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 oo waashay ninka inaad barxisaan baad ugu talagasheen. Marka wuxuu leeyahay Patrice Evra waxaan ka baryay wuri taageerayaasha Man United ee dhabta ah ninka inay iska dhaafaan. Ninkan ayaa guuldaradii kasoo gaartay 90 wuxuu dhamaystay xilli ciyaareedkan tii Brighton guuldarada iyo tii Brentford ayuu mataqaanaa 90 ka dhamaystay, kadibna Ket ayaa loo tuuray, wuu solo todobaadka kan dhaawac kasoo laabtay runtii. Evra marka wuxuu leeyahay runtii yaa ma garanayo haddii Ten Hag ninkan uu siin doono kabtanimadiisii ya maadaama dadka negative ay wada ka qabaan ninkan ay mucaarad ku yihiin ya, balse Maguire uu sheegay uu leeyahay inuu isdejiyo uunan isdhiibin. Midda kale ya, haddii aan jamaahiirta Manchester United lagu leeyahay, haddii aad tahay taageero dhab Man United uu leeyahay, waxaan kaa baryaa wuri ninkan inaad jaanis siiso oo aad ku taageertaan, cayda ka dawla ninkan idinku ka ciyaari laayahay. Kan waa ninkii mar noqday daafaca ugu qaalisan Britishka ya, yani may daafaca ugu qaalisan mar noqdayo kubadda cagta Ingiriiska markii lacag badan lagu gatay Mangala. Iminka koox la'aan buu yahay baa leeyahay, koox cusub ayuu raadinayaa. Berigu City tagay, berigu City ya, markuu Man City ku biirayay wuxuu noqday ciyaartooyga Britain ugu qaalisan loo qaata buu noqday ya. Laakiin markuu Guardiola kooxda yimaaday, ninkaa wuxuu ku yidhi wiilyahow steelkaiga ciyaarid ma lihid, haddaad iska joogayso gooni weeyaan, laakiin steelkaiga ma lihid buu yiri leeyahay. Waxaanu ninkan uu sheegay mustaqbal uu doonay inuu tababaro noqdo ee uu Guardiola kale u noqdo, xilli Raul Gonzalez uu diiday fursad uu tababar u noqdo kooxda Schalke oo hore ugu soo ciyaaray. Hadda ninkan wuxuu tababar u yahay kooxda Spanishka B ka ciyaarta ee Real Madrid Castilla. Ila ninkan wuxuu sugayaa oo meesha isugu hayaa mataqaana Ancelotti boos ka bedel uu doonayaa, ilan Paris wuxuu rabaa inuu ninka haddan xil ku dhiibo. Wuxuuna og yahay raggii Galacticos Madrid kasoo tirsanaa sidaan oo kale tababaruu kasoo dhigay, wuu guuleystay.
Isna ninka inuu guuleysan doono aaminsan yahay. Marka Raul sababtu diiday Schalke waxaa loo fahmayaa inuu rajeynayo Madrid inuu tababar noqdo oo uu ninka kan ka bedelo. Ninkan ayaa Schalke soo joogay 2010 ilaa 12-dii, waa ninka usoo dhaliyay 40 gool 98 ciyaarood, ciyaarihii boqolka la qaaday, laakiin wuu diiday inuu ku tababar noqdo, maxaa yeelay Madrid buu sugayaa oo uu usoo ciyaaray 741 ciyaarood, una dhaliyay 323 gool, la qaaday saddex jeer Champions League iyo lix jeer La Liga. Kuwa ayuu doonay inuu tababar noqdo. Marka taa wata. Midda kale, Jude Bellingham wuxuu aaminsan yahay Roy Keane Jude inuu yahay ciyaartoy ugu muhiimsan ragga sanadkan uu cadareyn doona ciyaaraha adduunka. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqi doona liiskiisa ciyaartooga 26-ka ciyaartoy. Wuxuu ku dhawaaqayaa Khamiista soo aadan, 10-ka November ayay ku dhawaaqayaan. Waxaana uu aaminsan yahay ninkan inuu yahay sanadka kan Jude ciyaartooga uu saadaalinayo, yani ay la tahay inuu ciyaaraha dunida u cadareyn doono. Ingiriiska waxay raadinayaan koobkoodii ugu horreeyay weyn tan iyo 1966-dii. Midda kale, Jude iminku waxaaba aada isugu haya kooxaha Man United iyo kooxo kale oo waaweyn oo Yuruba sida Chelsea, Real Madrid iyo kuwo kale. Xataa Real Madrid waxa ay ka baqaysaa ciyaaryahanka 100-ka milyan ku qiimeysan inay heli kari waayaan. Waxay rabaan iyaga inay ku bedeshaan booska Luka Modric, laakiin Madrid waxay ka baqaysaa baa leeyahay ciyaartooga in uu danaynayo ku biridda kooxda Liverpool bay ka baqayaan Madridistaha qudhoodu. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyey dhaawac soo gaaray Arthur inuu yahay mid halis badan oo xataa muddo dheer garoomada kaga maqnaanayo. Walow Guardiola uu tababaraha Ingiriis ka farxiyey Southgate, waxaanu sheegay Guardiola in Kalvin Phillips iyo Kyle Walker uu rajo ka qabo in koob adduunka ay ciyaari karaan. Ninkii Jorginho ahna wuxuu sugayaa baa leeyahay inuu dalab ka helo kooxda Barcelona, waxaanu xataa diyaar weyn inuu ka tago kooxda Chelsea maadaama heshiiskiisa xagga dambe u dhacayo, free uu ku baxayo. Marka ninkan wuxuu aad u xiiseynaya inuu halkaa qabto. Baryahan reer Chelsea halkaas ku shubayaan. 5 sano ka hor maanta oo kalena dhalinyaradii Ingiriiska ayaa ku guuleystay koobka adduunka 17 sano jirada. Waxaa ragga ka ciyaaray qayb ka ahaa Philip Foden yaa haddana waxay noqdeen rag waaweyn oo maanta ciyaaraha kooxooda jiidaya. Foden oo kale wuu ciyaaray koobka adduunka da'yar markay qaadayeen, ka qaadayeen Spain 5-2 ay ku dhamaanaysay. Yaa waxaa ku jiray ragga Jadon Sancho, Emile Smith Rowe, Conor Gallagher baa ku jiray. Hadda waa ka ragga rag waaweyn bay noqdeen. Xilli ninka la yihahdo Garnacho yaa uu noqday nin loo duceeyey, maxaa yeelay labada nin odayaasha goodka ayuu la ciyaaray, dhabarkana ka dharbaaxay. Habeenka xilli waxaad arkaysa Ronaldo inuu la joogay oo xataa Garnacho u dhahay riyamiya mise waa wax dhaba in Ronaldo anigu gacantiisa dusheeda ay saaran tahay buu lahaa. Sidoo kale Messi wuxuu kala soo ciyaaray xulka tababarka Argentine ayuu la soo mid noqday. Marka wiilka waxaa leeyahay labadii oday buu nasiib buu leeyahay oo waa ninka maqaar ku nasiibsaday, maadaama labada oday wiilkan kusoo agbarbaarayo dhabarkana ka dharbaaxayaan. Xilli ku beegan tahay yaa toddobaad maantoo kale bay ahayd markii 2008-dii toddobaadkan oo kale Madrid iyo Barca markay ciyaareen, Barca ay xaaqda Real ku dhuftay shan gool ay ku dhufteen iyo gool Coutinho, Suarez, Marcelo iska kadib Marcelo hal keenay, Suarez ugu xijiyay, Suarez marka lagu dar iyo Vidal. Walow Clasico Madrid ay adkaatay, laakiin markaad u laabato October 28-keedii 2008-dii nimankaa baa la xaqay. Xusuus bay ahayd maalinta kuwa ugu beegneede. Nabadgelyo.